Leeds United caawa shaqo fiicana qabateen. Anfield, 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 the end. Filinka Anfield ahaa 2-1 oo kusoo dhamaada kulanka Liverpool iyo Leeds United. Ceebtii ku dhacday Chelsea maantay iyo wacdaraha Messi xilli ciyaareedkan uu ka sameynaya Paris Saint-Germain aa muuqaalka idinkula wadaagi doonaa. Like saara, saaxiibada nagu cusubna subscribe-ka inagu dhiirigeliya. Aad u mahadsantihiin. Wixii ra'yigiina qaybta commentiga noogala wadaaga. Liverpool caawa gurigeeda waxay kusoo dhaweysay Leeds United kulan ka tirsan horyaalka Premier League isbuucii 12aad. Haddii isbuucii hore 1-0 Nottingham ay kusoo garaacday Liverpool, caawana waxaa gurigeeda ku quusisay Leeds United oo xaalad fiican aanu ku jirin. Guuldarada caawa Liverpool soo gaartana waxaas u sababeyna aniga tababarahooda Jurgen Klopp oo qalad aad iyo aad u weyn galay ciyaarta, weliba halftimeka dambe. Liverpool ciyaarta 4 daqiiqa markay maraysaba, hoodi hoodi waxaa shabaqeeda soo dhahay, waa lasoo taabtay 4 daqiiqa keliya markay ciyaarta socotay. Qalad uu galay Gomez, qalad uu galay Alisson oo dhinacan joogo kubadda u baasay, naankiyaa soo dhaqaaqay, Van Dijk waa laga cararay. Nuuray, salaamu calaykum. Goolka koowaad saasoo ku dhashay. Liverpool isla markiiba hogaankii dib usoo ceshatay ama 1-1 ay ciyaarta ka dhigtay. Maxamed Saalaxa shabaqada gaaray, laakiinse ciyaarta qeybta dambe Jurgen Klopp markii la isku soo laabtay qalad aad iyo aad u weyn ku sameeyay taageerayaasha Liverpool. Qaladka caawa Liverpool oo ku sameeyay waxaa kamid ah, ciyaartaas ma ahayn bataatanba in uu qadka dhexe ka saaro ninkii ahaa Basadhalo Fabinho. Ilaahay beer kuma dara Alexander Arnold markaa siibays intaa u wadaa adiga Leeds United oo guul u baahan oo afar kulan aan badanin aaba la dheelowsaa. Maxaa kaa qaldan, Jurgen Klopp? Ma wareertay? Xilliga lagu buru lahaa maa joogtaa? Liverpool adaa dhiiqadan caawa dhexgeliyay. 44 kulan ee Liverpool ee gurigeeda ku dheeshay Anfield, gaal iyo muslim, xidig cad iyo xidig madow, mid ku soo badiyo oo fanaanad maaliyad xirta waa la la'sanaa. Laakiinse caawa Igaara arrinta soo gabagabeeyey. Van Dijk fanaanada Liverpool inta uu wato Anfield koox inta tagtay, ama City ha ahaato ama Man United ha ahaato, 20-ka kooxood EPL dhibic loogama qaadan. Micnaha barbaro waa uu galayay, laakiinse khalaas waa lasoo afjaray. Waxaas dhibaatadaasoo dhan waxaa loo aaneynayaa Jurgen Klopp. Aniga ahaan, adiga waxaa u aaneynaysa qaybta commentiga waa kusoo reebi kartaa. Silsilada xitaa qaabka u dheelaya qaab wanaagsan ma ahayn Jurgen Klopp, because Darwin Núñez ku badan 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 uu khasaarinaya caawa, garaba u saarnay. Jota dhaawacu ka yahay Liverpool, injury badan wuu ku jiraa. Xitaa Darwin yarkii Luis Diaz waa maqan yahay, Jota Jini waa maqan yahay. Laakiinse saasoo ay tahay kumas macnaha qalbiga ama ku siinayso in Núñez uu sas u dheelo, macnaha kubadahaas uu khasaariyo. Leeds Unitedna waa u baahneed in ay caawa guul gaarto, wayna ka go'need. Qaybta dambe si u dheesho xitaa kubadaha Leeds United Anfield joogto, macnaha say kubadda Liverpool ula qaybsanaysa, sida loo raacanaya, wax aqligayga galaya ma ahayn. Aniga waxaa is dhahay Liverpool yaa la dheeloy caawa, wax aqligayga geli waayee noqotay ilaa 5 daqiiqa ciyaarta marka lagu daro waqtigii dhimashada. Guuldaradaasna caawa waxaa u sabab ah Jurgen Klopp. Liverpool back to back horyaal in loo garaaco mar hore iigu dambeysay. Hadeertaana arkaya xilli ciyaareedkan reer Liverpool iskuma yaal yaalaan. Haddana Liverpool oo taam ah koox iska celi karta ma laha, laakiin waxay kuugu taalahay xidig markuu imaado xidig kalaa baxooy, midaa imaanooy mid kalaa baxooy, midaa soo laabanay. Alcantara dhaawacu kasoo laabto waa lagu dheersiinayay. Alcamoon, cafwan, wax walboo dhacaba caawa unbeatenkii 44 kulan la ilaalinayay Anfield waa isku soo dhamaatay. Liverpool kooxaha ay kamid ahaanay hadeertaan. Liverpool keliya Manchester City markii la dheelaysay dhiig isgeliyaan, macnaha taageerayaasha, macalinka, ciyaartooyda bareesaa lagugu raacanaa. Reer Liverpool waxaa leeyahay caadi iska dhiga. 20 kulan uu ilaashanaya, macnaha record unbeaten uu ahaa in looga badiyo Anfield. Liverpool ayadana keligeed waxay ilaashanaysay 44 kulan gurigeeda in ay unbeaten ku ahaato. Marka waxaasoo dhan Leeds caawa jaabka gashatay, cid isdhehaysa malaha Leeds caawa aa garaaci karta Liverpool. Halkaasaa uga gudbaynaa. Marka reer Liverpool waxaa noo soo qabanaysaan Chelsea oo maanta ayadana cashir ama darsi loo dhigay. Chelsea macalinkeeda Potter maanta wuu ku ceeboobay kooxdiisii hore oo kasoo tagay. Qaabka shaxda u doortay anaaba la yaababa, 3-5-1-1 kulaha. Maxaa shaxda tee u socotaa? Waa isku wareeraba. Halftimekiiba saddex goolaa laga dhaliyay. Chalobah own goal iska dhaliyay, yarkii kaleeto own goal kaloo iska dhaliyay. Marka xaaladda Chelsea caadi ma ahan. Saddexda kulan ugu dambeysay wax guula ma aysan gaarin. Laba kulan draw way gashay, kulanna waa kasaa waa la garaacay. Nextina waxay la dheelayaan Arsenal. Marka reer Chelsea maxaa ka qaldan? Weliba macalinkan inuu waalan yahay.
Wuxuu sameynayaa garabkan oo wuxuu saaran karaa Chilwell, markaasuu saarana wiilkan ay dhahayaan sheegtay falab falabka oo Man City ay rabtay. Ninkaas Chelsea shaxdeeda kuma anfacayo. Marka darsi ceeba ay kasoo qaadeen maanta, 4-1 in lagugu raaco waa xasuuq caadi ah. Weliba ciyaarta micnaha Liverpool ma Chelsea maa daawanaysaa, ma jiniyaa daawanaysaa, waa kala saari waaye. Chelsea xaalad fiican kuma jirto. Halkaasaa idinkaga gudba reer Chelsea. Xataa idinma soo safin ninkii ahaa macalinka, wax ka qaldan ma aqaan aniga. Xataa idinma keenin caqli xumadiisa, xitaa ma keensanayo Aubameyang nine ka fiican may Chelsea haysataa? Waa may, ma keenin ciyaarta, lug uma soo saarin. Halkaas ugu gudbaa Newcastle kaalinta saddexaad ee joogta horyaalkan. Cabsi cabsi waaye. Chelsea waa la garaacay, Liverpoolna waa la garaacay. City maanta hore usoo badisay, gool oo u dhaliyay daqiiqadii 54aad Kevin De Bruyne oo bulzon oo qurux badana. Saddex dhibcood, 3 points, clean sheet, hal dhibicay hogaanka ku hayaan. Waxaanu sugaynaa Arsenal jawaabta ay ka bixiso Manchester City. Waxaa kusoo gabagabeyneynaa, saaxiibayaal, Messi xilli ciyaareedka rikoor waali wuxuu ka dhigayaa halkaasi Paris. Waxaa lagu leeyahay 19 kulan oo u safta Paris wuxuu dhaliyey 16 gool, wuxuuna caabiyey 13 gool. Nin fanaanad maaliyad xirtay ma sameynaa lagu dhaha. Marka Leo xilli ciyaareedka aad u kacsan yahay, PSG na aad ay u kacsan tahay. 3 4-1 caawa ay ku badisay, wax laga qaban karo ma lahan. Xilli dambe waa asxaabe, muuqaalka like saara. Reer Liverpool oo iska seexda, saan xal ma idiin noqoto. Wasalaamu calaykum.